Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada ayaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen.
Shan nin oo ciyaartooyda xulka 17 jirada kamid ah Morocco kuwa daraad aadeen ay sii daaya xerada gaf taraawiix aadeen birta ka kaceen, saddexna waa israaceen, labada kale horta waaba sii daayeenbo.
Subax wanaagsan. Waxaa rabaa arrin yar inaan kaa dabageeyo xulka qaranka 17 sano jirada ee ku sugan Morocco. Shan ka mid ah ayaa baxsaday.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskankeena ee Maxamed Suuriya. Bal subscribe iyo like noo saar. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa girgilaya. Horta waxaad wada ogsooneydeen in ciyaartooyada Soomaaliya ee xulka ah indhanka iyo Morocco loo saaray sidii ay ugu soo guuleysan lahaayeen ciyaarta dhex mareysa wadamada. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijinayaaba dhalinyartii u baxday inay waddankooga usoo guuleystaan oy guul soo qaadaan, shan ka mid aba tahriibayba. Taas ma iga aaminaysaa? Maanta waxaa lagu leeyahay ciyaartooyadii shan ka mid ah ayaa tahriibay oo ilaa hadda meel ay ku sugan yihiin la garan laayahay. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaaba ciyaartooyada kale ee soo hadhay in iyaguna diyaar u yihiin inay tahriibaan.
Xulka under 17-ka Soomaaliya ee ku sugnaa Morocco, salaaniga hooyo, dhammaan waxbay fahansan yihiin.
Horta waa jaaris, waxaa la dhihi karaa jaaris weeye maanta ciyaartooyadaas inay kubadda ciyaaraan oo waddankooga u badiyaan ka door biday naftooda iyo mustaqbalkooga dambaba. Maanta hadday koobka soo qaadi lahaayeen oo ay Soomaaliya guul u soo hoyn lahaayeen, laga yaabaa in 3 cisho gudahood lagu ilaabi lahaa amba lacag yar la siin lahaa. Balse hadda wuxuu ka fikiray mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe, isagoo doonaya inuu dalka dibaddiisa ku noolaado. Haddaba maanta Soomaalidu ishay ku wada haysaa ciyaartooyada kale ee soo.
Wallaahi bilaahi talaa qosol wax la duubi lahaa. Sheekadan maqribkii dhacda umaleeya, laakiin suxuurtii indhaa kala qaaday oo cantuuga arkay, kadibna waa hubsaday, gadaal oo sii raacay. Shan nin oo ciyaartooyda xulka 17 jirada kamid ah Morocco kuwa daraad aadeen ay sii daaya xerada gaf taraawiix aadeen birta ka kaceen, saddexna waa israaceen, labada kale horta waaba sii daayeenbo. Saddexa la qabtay, qolada ammaanka qabteen, baasbooradooda la tusiyey, kadib waa la qabtay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaha ku ir waa soomanahay salaa subax hadda tukaday. Nimankaaseeta rag rag dhal waa meesheeda dhigeen aan ku ir. Marka jenaraal arrintaaneeto annaga hadda kahor markii waagii Algeria aadeen waa isku dayay inaan haro. Kulankii ugu dambeeyey niman oo meesha joogayna liishiyey inaan hara anoo rabo, gobolkaa la aaday, gobolkaana dilay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaha ku ir, yani waa aragna mayn, laakiin inaan sii daayay waa ii go'need. Hadda 17 jir, 15 jirada hadda kaalinta waxaa soo galaa lacag ku tukunaa lagu qaatay, hal door lacagna ma siin. Waagii annaga ka qaybgalka keliya kaafaa ka qaybgalay 500,000 ku qaadanay. Intaa maalinta $700 nala sii taagay. Kismaayo tagay laba maalin oo maalinta dambe indhaha taagay. Kuwii hadda ka qaybgalka qaybgalooyin kaaf keliya 500,000 eh. Banooni Soomaaliya horta waa kaas. Wallaahi waxaa idin leeyahay kuwa meesha ku jiro wax dheel hala waaye, mid mid u sii daayay. Kuwa xiriirkii kuwaaseet iyo kuwaan wafdiyaasha la iska kixi maaragtay oo laba muuqaal intay soo duubeen iyo sawirka gadoomiyaha inay saartaan visa la siiye, ha dheelaan kuwaas. Wallaahi sii daaya, wallaahi guuleys. Habeen dambena taajka idinkaga soo duceynaa kaka cabirta.
Subax wanaagsan. Waxaa rabaa arrin yar inaan kaa dabageeyo xulka qaranka 17 sano jirada ee ku sugan Morocco. Shan ka mid ah ayaa baxsaday. Way ka baxsadeen. Shantaas waxaa la kala yidhaahdaa Sakriye Facebook, Armaan Shakhiri, waxaa la lahaa Anas iyo Guun.
I think magaca haddaan qalday waa idinkaga garaabaya. Shantaas way baxsadeen, saddex kamid ah hadda gacanta lagu hayaa. Waxaa gacanta lagu hayaa Sakari Facebook, waxaa gacanta lagu hayaa Anas iyo Guun wiilka leeyahay gacanta lagu hayaa, booliska gacanta ku haya. Weli xataa lama keenin xerada ay ku sugan yihiin ciyaartoyda 10 sano jirada. Baaritaana lagu wadaa, waxaa lagu raadinayaa ciyaartoyda maqan ee Shakhiiri iyo Armaan. Saaxiibayaal, arrintan kufan waaye cantuga idinla wadaagay. Warbixintan waa la qarinayay ciyaartoyda. Sidoo kale waxaan rabaa arrin muhiim inaan idin sheego. Ciyaartoyda 10 sano jirada taleefanada waa laga aruuriyey si aysan xog u gudbin. Waa laga aruuriyey taleefanada, waa laga xadhiyey. Waa xaalad waa culus tahay. Qolka ay ku sugan yihiin ama hotelka ay ku sugan yihiin xaalad waa kacsan tahay. Hadda ciyaartoyda inta joogta ha la caymiyo, iyana warbixintu ayna bixin allaa, laakiin cantuga allaa ninkan odayga cantuga wax ka qarsama leh. Marka saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay arrintu waa culus tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan arrintan arrin yar aan ka idhaahdo. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa hogaamiyo dad calooshood u shaqaystayaal ah. Dhalinyaradan waxay maskaxda ku hayaan weli 15 sano jiradii hore iyo 10 sano jiradii hore ee laga cunay lacagihii ay ku guuleysteen oo aan la siin xuquuqdii ay lahaayeen. Marka qofku markuu fursad noocaan oo kala helo, wuxuu ku qasbaya inuu ka faa'iideysto. Marka aniga waxaan leeyahay dhalinyarada hadda maqan waxaan u rajeynayaa nolol wacan. Haddii lasoo qabtana waxaan u rajeynayaa nolol wacan. Intaba kuwa lasoo qabtana waxaan idin rajeynayaa sidoo kale saaxiibayaal nolol wacan iyo horumar wacan aan idin rajeynayaa. Kubadda cagta Soomaaliya waxay taagan tahay quus. Warbixin walbo oo kasoo kororto ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya waa idinla socodsiin doonaa. Isha ku hay cantu.
Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada ayaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen, laakiin shantaas ciyaartooy laba ka mid ah ayaa la la'san yahay oo saddex waa la qabtay. Ciyaartooyda kale ah Armaan iyo sidoo kale Shaqiiri, labadaas ciyaartooy ayaa ah labada ciyaartooy ee la la'san yahay. Baadigoobaa lagu jiraa in gacanta lagu soo dhigo. Ciyaartooydan ayaa waxaa la leeyahay xulka qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada ayay markaas sidoo kale qayb ka ahaayeen, waa ayna baxsadeen xilli ay ku baxsadeen salaada taraabiixa aadeyna iyo barnaamijkaasi. Haddaba dad badan waxaa jiraan arrintaani aanan ogeyn. Baaritaan iyo xog aan sameeyey, arrintan waa run. Shantan ciyaartooy waa baxsadeen, shanay ahaayeen, saddex ka mid ah booliiska hadda gacanta ku hayo, sida markaas sidoo kale xogta ay sheegayso, halka laba ka mid ahna la la'san yahay. Hal yarkan Shaqiiri lahayo reer Dharkeenley waaye, ciyaartooy Dharkeenley uu qayb ka yahay, Armaankanna ciyaartooy 17 jirada uu qayb ka yahay. Haddaba haween wanaagsan saaxiibayaal, xilligan xog kale iyo sheekooyin kale kuu hayaa, laakiin beriya muuqaal oo aad u dheer kasoo sameyn doonaa. Haddii arrintan been tahay mar horaa lasoo bandhigi lahaa. Marka yaa ummadda yaa been loo sheegin, sheekadan waa run. Shanta ciyaartooy saddexa lahaya, labaa maqan. Haddii oo been tahayna shanta ciyaartooyna tusa, sheekada saasay maray. Adiga ahaan go-aankay qaateen ciyaartooyda ma ku taageersan tahay? Beri iyo muuqaal kale iyo xog badan oo ku saabsan arrintan. Ciyaartooyda dhammaan taleefanada waa laga qaaday. Ciyaartooyda 17 jirada qaar ee aan la xiriiray aaladda WhatsAppka, taleefanka dhan waa laga qaaday, keenaa lahay taleefanka si aysan xog u bixin. Maxay kula tahay? Maahan in ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Soomaali ah inuu goosto isagoo xulka qaranka Soomaaliya arrintiisa ku baxay. Waqti waaye, waqti kaama cuni doono, beryahan oo balana insha Allah.
Xulka under 17-ka Soomaaliya ee ku sugnaa Morocco, salaaniga hooyo, dhammaan waxbay fahansan yihiin. Xalayto Morocco qiso yaab leh ka sameeyeen. Waxay isweydiiyeen, war kubadda cagta Soomaaliya maxaa laga hayaa? Manfac iyo masabba waxba bay dheheen. Maantaynu jaanis haysanaa, haa, nolosha maanta sigiisoo noogu dhacday, sanad dambe neero soo xuli maayo, haa, waa dusaynaa. To Spain bayna huran. Shan laynabka koowaada baa dusay. Qaabkay ku dusan hodholka uga soo baxeen. Taraawiix baan soo tukanaynaa, ay taraawiix baan soo tukanaynaa, waa fikrad fiican. Waa duseen. Waxay wararku sheegayaan saddex baa la qabtay, laba jaan iyo meel cirib ay dhigtay lama hayo. Waa ku bogaadinaya inta tagtayna waa taageersana gare allay taqaanaa. Sababtaa kii hore aan qaadan ciyaalku intii qaaday baa lacag lama siin, 200 200, 300 oo dollar baa la siiyey. Kay finaalaha tageen waxba lama siin. Marka kan haddii xataa ay qaadaan waxaan la siin maayo, $200 loo dhaafin maayo. Haddii 10 milyan xataa la siiyo, xiriirka dhuunta u dhiganaya.
Haddii ay haraanna dib loo soo xuli maayo. Marka maanta noloshu sigiska ugu aadee, maanta wayna dusaan. Xiriirkii meel uu marya maanta ma arag. Saaka waxaan u fadhiyey saako dhan xiriirkan dandoonayay, meelay ka soo hadleen ma jirto. Berika dhulku wada hayaan. Wareeryarka anu waa taageersanahay, adigu fiirkaagu commentiga nugula wadaag. Page-kan waa page-kaaga, noola furugaro, noola share garo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gabadhan oo aflaamta xunxun matali jirta ayaa ugu dambeyn waxa ay qaadatay diinteenna macaan ee Islaamka. Social mediaha Islaamkana iyada oo keliyata ayaa laga hadalhayaa. Waxaad arkaysaa dad caynaya gabadhan oo ku caynaya noloshii xumeed ay soo martay iyo dad soo dhoweynaya, labadaba gabadhani waa la kulantay. Runtiina imtixaan qadhaadh ayay gabadhani maraysaa. Soo dhawow, gabadhan ayaa rabaa qisadeeda wax yar oo ka mid a inaan kaaga taabto. Runtiina cibro qaadasho ayaa gabadhan ku duugan. Waxa keliyaata oo walaal aan kaa rabaa maanta inaad commentiga kusoo qortid Allahu akbar, muuqaalkana aad sii share garaysid. Lia Lil Black ayaa gabadhan la yidhaahdaa, waa gabadh Jabaaniis ah, da-deeduna waa 28 jir. Tan iyo markii ay da-deedu noqotay 20 jir waxa ay kusoo biirtay aflaamta xunxun. 8 sano wakhti ku dhowna waxa ay duubaysa gabadhani muuqaalada anshaxumada ah. Runtiina gabadhan caqligeeda waa la dooriyey, dhallinyaranimadeedii ayaana looga faa'iidaystay. Gaaladanina waa kusii fasahaadinaysaa uun maalinba maalinta kasii dambaysa, maalinba maalinta kasii dambaysa, muuqaalba muuqaalku kasii xun yahay, ninba ninku ka xun yahay ayay muuqaalo xunxun la duubaysay. Laakiin Liya waxa ay sheegtay in ay qalbiga ka gubanaysay. Liya waxa ay sheegtay inay wax ka maqnaayeen. Liya waxa ay tiri mar walba waxa aan raadin jiray qalbigaygu siduu u degi lahaa. Waxay tiri diimo badan ayaan baadhay, qalbigayguna deganaan wuu ku dareemi waayo. Diinta Katalooniga, diinta Kiristaanka, diimo fara badan ayay gabadhani mataqaanaaye istiri bal ka baadh inuu qalbiga kugu dego. Ugu dambeyn waxa ay tiri sanadadii ugu dambeysay waxa aan baadhitaan ku sameynayay diinta Islaamka. Dalka Indunuusiya ayay tagtay, Malaysiya ayay tagtay, halkaana waxa ay kala kulantay diintii saxda ahayd. Waxay tiri markii aan diinta Islaamka layga sheekeynayo qalbigaygu xasilooni ayuu dareemayay. Runtiina diinta Islaamku markii qof kasta uu ii sharaxayo wuxuu iga masaxayay waxyaalihii xumaaya ee aan soo sameeyey. Qof kastoo wadaada oo aan u tagaana wuxuu igu lahaa wax kasta oo xun oo aad soo samaysay, haddii diinta Islaamka Ilaahay aad qaadatid waxaad noqonaysaa xaashi cad oo kale. Aad baan ula dhacay bay tiri diinta Islaamka. Ugu dambeynna diintii Islaamka ayay qaadatay, bishii Ramadaanna waa soontay. Bisha Ramadaan ee hadda socdana soontii waabay bilowday oo hadda 17-ka cashe bisha Ramadaan soonkeeda talantaale ayay usoo dhigaysaa iyo qaab challenge ah. Runtiina waxa ay ka sheekeynaysaa farxadda iyo mataqaanaaye qalbi wanaagga ay kala kulmayso diinteenna macaanee Islaamka. Laakiin dad wuxuush ah oo aad mooda raxmadda Ilaahay inay iyagu leeyihiin ayaa gabadhan judge garaynaya oo waxa ay leeyihiin Ilaahay ku cafin maayo, waxaasoo muuqaala ayaa social mediaha kaa yaala, siduu Rabbi ku cafin doonaa? Laakiinse iyadu waxa ay ku jawaabaysaa aniga iyo Ilaaha ayay noo dhaxaysaa wixii dembiye ee aan galay, idinka wax allaala wax idinka galay male. Runtii Liya macallin wanaagsan inay heshay ayaa halkaa kaaga muuqda. Qalbigeedu uu degay, iimaankeedu uu xoogsamay. Ilaahay waxaan uga baraynaa diinta inuu ku sugo.
Kufsigana markuu ii geystay, abbaayo macaanto, beybiyey, sharafeey, qaaliyay ule aanan been ka sheegaynin maanta.
Okay, so waxyaabaha doqonnimada u aragto waxay ahayd qof kufsi geysanayo haddana mamacaan iyo heshiis raadinayo.
Kaalay aan soo qabaysano musqusho.